Weligay anoo saan u faraxsan maanta ka hor idima hor imaan. Wallaahi bilaahi, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og farxaddayda meel la geeya inaan la arag. Waa faraxsana markii sheekadan la iiga sheekeeyey oo inta hurdo laiga kiciyey, xalaa shaqaynayay, haminadaana shaqaynayay, oo hurdada aan ka soo kacay oo la ii sheekeeyey oo arrintan la iiga sheekeeyey, farxadda aan farxay, qalbigayga suu u qaboobay, dhiiggii igu kacsanaa iga degay, anigoo dhan barafaan ah. Waran adeero, barnaamijkan like-ta taaba. Amin walba like ku weydiin maayo oo share ku weydiin maayo oo meel walba. Waryaa, dadku dadka say isaga dhiciyaan isaga dhici. Share-ta waa lagu dagaalamaa, waa xabad la isku dhufto share-ta hadda, like-tana waa xabad la isku dhufto. Soo dhowaada. Anoo jiifa oo hurdo ka soo kacay oo war raadinaya aan magaaladii Muqdisho waca. Waxaa la yidhi ciidamadii booliis militariya magaaladii Muqdishoy iskaga fideen, boqol boqol, konton konton ay u socdaan. Waxaa amar lagu bixiyey ninkii qori la soo lugeeya, ninkii baabuur Cabdibilaa ama baabuur qori saaran yaa wata, ninkii baabuur staafa wata, xataa hadduu dowladda u shaqeynayo oo aan operation iyo amar ku socon laga qaataa la yidhi. Waxay aruuriyeen 1000 qori ka badan, kun iyo samtiinay marayaan. Nimankii Eritrea oo xerada joogi jiray Gordon oo qaad inta markay qoraxdu dhacda qaad u doonta magaalada iyakoo qoryahooda wata, 100 qoryaa laga aruurshay galab. Farxadda aan farxay magaaladii Muqdisho amnigeeda. Nin sarkaala soo wacay, wuxuu iigu dhaartay galabtay: haddaad rabtid Xamar caawa inta nambar 4 ka tagtaa Kaaraan kula ku tegaysaa shanqarta. Qof walba gurigii galwiy, guryaha la isugu gala, tuugga lasoo qabanayo, midka lasoo jiidayo, balaayada lasoo jiida, guddoomiyeyaal lasoo jiidayana haddiina arag. War dadka inaan dacaydeeyaa ii malaysiin, war inaan dadka madaxda u gafaa ii malaysiin, laakiin in lagu shaqaynayey oo Farmaajo markuu dhaqaaqay oo saas uga baxay madaxtooyada inay baangado iyo isheeg niman la yidhaahdo isheeg nimankii baangadleyda ahaa oo ciyaal weere inay bilowdeen. Markhaati Ilaahay adinkaa ii furayo galabtay in waxaasoo dhan ay ka dambeeyeen siyaasad ay ahaayeen. Adinkaa markhaati ii furayo. Ninkii qori wata oo magaalada Muqdisho lagu arka xayuubaay, amaru baxshay madaxweyne haddana galabtay. War in adeero, barnaamijkaa meel walba geli caawa. Amaru baxshay, amarku baxshay maxaa waay mataqaanaa? Wuxuu yidhi: dekadda Muqdisho aan baabuur Cabdibilaa kala soo degaa, tuutihii qarankan kala soo degaa, nin madax bannaanaan ahaa, ganacsadaan ahaa, lagaa yeeli maa, waa lagaa qaadhaa. Jecliya Xasan Sheekh markuu lahjadiisa geliyey, jecliya lahjadiisa markuu geliyey, waa lagaa qaadaa eebo buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay wax kaloosa dhin. Good point, waa pointigii labaad oo iga farxiya oo Xasan Sheekh afkiisa aan ka helo. Soo dhowaada. Marka horta Xamar waa kudaysi, amnigeedii kudaysi. Xamar dambe annagoo ka hadlayna arki maysiin booliisi military intay nool yihiin. Way dhici kartaa in lagu soo dhex dhuunto, wayna dhici kartaa in qarax yimaado, wayna dhici kartaa in loo soo dhuunto, laakiin qaabka hadda ku socoto, tuug walba, gaangis walba, xataa waxaa maqli doontay nin ciidanaa cararay oo isdhiibay oo u cararay nimankii raggii la shaqaysan jiray, because waa la isku daba jiraa haddeertaa. Ninkii xabsi u bareerayaa joogi kara ama ninkii toog u bareerayaa joogi kara. Ma waxay ka xun yihiin korneylkii lagu tooganaya maana dhoweed lagu tooranaya Xalane? Ninkii militariga ahaa oo la toogtay miyay ka xun yihiin ninkii militariga ahaa oo muddada dheer soo shaqeeyo weliba odaga ahaa? May ka fiican yihiin? Nin ka fiican male, wallahi alcadiim. Ninkay soo gasho wada shaqaynta qawaariijta, saasaa tiirka lagu soo xiraya lana tooganayaa. Waa guulaysanay, Ilaahay baa na guuleeyey, guulaysanay. Farxadda aan farxay maantay weligay ma farxin. War barnaamijkan meel walbaba gee. Warqaad barnaamijkan. Aniga xil guntada aniga ay soo fiirsanay, nin odayo duqoobaan ah oo warar kuu soo gudbanaya, weliba waddankaaga kaaga sheekeynaya, qadiyad ku jirto hiiraacaan ahayn, dadkiisa raba inay nabad noqoto. Dagaalka meeshuu marayo fideoga labaadaad ku dhagaysan doontaa, khawaariijtii meesha ay ciidankii marayaan, inta Ceelbuur loo jirsada saakay, fideoga labaadaad ku dhagaysanaysaa, inta la qabtay, inta lagu luqluqday, inta la cayrsaday, fideogayga labaadaa ku dhagaysanaysaa. Aniga xil guntadaa waxaad iigu imaanaysaa daacadnimo in laga kiciyo dadkayga maaliyadda siyaasadeed oo lagu dulhayo rag Soomaali kale ay ku dulhayso oo khawaariij lagu samaystay oo maaliyad lagu dilaayo, dekado kale inay shaqeeyaan lagu dilaayo, ayakiina la baaba'sado, dekadahoodana ganacsigooda uu shaqeeyo.
Oo xataa midka qawaariijta la duldhigay, contract lagula galay, ganacsiga nagaan keensanaynaa halkan, kiisa qaali ka dhig, ilaa aan ka dulqaadayo dadkanaga, afkanaga aan dadkayga wax ku fahansiinayo, xadiiskan meel walbaba gaarayo. Saasaan u hadlayaa aniga xil guntada. Waadna igu ogtaa, meel kalena kaa aadi maayo. Adigu maxaad igu kaalmayn kartaa? Waxaan ku weydiiyo waa share iyo like. Dadka gaarsii, baraha bulshada gaarsii, dadkaaga fahansii, wacdiga ila gaarsii, wacyigeli. Booliisa militariya Muqdisho rag badanay ka oysiiyeen, qoryo badanaa la soo aruuriyey, xaafado badanay galeen. Ma anaa isku waardiyeeyey, amnigaan ku sugtaa, sarkaalaan ahaa, balaa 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 balaa, waa la iskala taga waxaas. Aabbahay wiil ma dhalin, aabbahay wiil ma dhalin. Haddaan saas loo soo qufinaan ku fe, aabbahay wiil ma dhalin. Waa la soo qufaa, gurigaa lagugu soo galaa, waa la isfaagayaa, weliba wax walbaa lagaa qaadanayaa. Weliba maxaa ku keenay meeshaan adiga? Maxaa ku keenay? Waxaa ku keenay ii sheeg. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamed tubti ugu fiicnaad hadduu hayaa. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa.